Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinbaa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaadaha barnaamij gaar ah oo todobaadkan aan kaga hadli doono jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dagaaladii sokeeye muddo laga joogo 26 sano. Maxay bulshada Soomaaliyeed ay ka yimaadeen u qaban karaan Soomaalida la ilaaway ee qaxood, Soomaalida la ilaaway ee kaamka ku jira iyo dadka aan lahayn dadka ama dad ay usoo maqnayn ee aan afurka haysan ayaynu tobaadka kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijkan marti ugu ah gruubka Walaal Afuri. Walaal Afuri waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan lacagaha ka ururiya dunida daafaheeda, islamarkaasna afuriya walaalo aan haysan afurin. Barnaamijka ayaan toddobaadkan ku casumiyey bal inaanu ka wareysto qaabka ay wax u sameeyaan iyo waxyaabaha ay sanadkan qabteen iyo sanadihii la tegey, balse ma yihiin dad ku dayasho mudan oo lagu dayan karo, maadaama ay dad aysan aqoon oo ay kaga yimaadeen waddankii, aysan walaal ilma adeer midna aysan ahayn, balse soomaalinimo ka dhexayso ay quudiyaan sanad kastana ay afuriyaan. Ugu horeyn aan idku soo dhaweeyey, waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Abwaan Maxamed Yaxye, Bashiir Mursal Ciise Bootaan iyo Yuusuf Abuukar Cali. Waxay ka mid yihiin howlwadeennada ama adeegayaasha, waa qaabka isticmaalaane Walaal Afuri. Kusoo dhawaada marka hore TV Kalsan.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhownahay.
Waa mahadsan.
Waa tahay, aan ku bilaabo midigteyda, aan ku bilaabo Maxamed Yaxye. Maxamed Yaxye, waxaad ka mid tahay adeegayaasha ama howlwadeennada Walaal Afuri. Waa sidee dareenkaagu inaad u shaqayso bulshada Soomaaliyeed ee walaalaheena, dabcan aad sanad kasta intaasoo dad aad afurisaan? Dareenkaaga maxaad dareentaa marka aad dadka u dirto lacag ama ay qaataan ama lacagta ururayso?
Wallaahi horta intaan u gelin jawaabta su-aashaas, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo howlwadeenada, farsamayaqaaniinta, wariyeyaasha iyo soo saarayaasha barnaamijyada ka baxa Kalsan TV. Waxaan sidoo kale salaami lahaa bulshada Soomaaliyeed eena daawanaya. Waad dareemi kartaa markaad qof maskiina aan haysan wuxuu ku anfuro aada wax siisaa, farxadda ay ku gelin karta. Marka farxad kaliya maana, waxaan dareennaa xitaa in Ilaahay subxaana watacaala kule culeyskiina saarnaa oo naga qaado, haddii xanuun jiro xanuunka naga qaado, haddii uu jiro waxyaabo gaara oo aad u baahan tahay inaad maxarada aad gaarto yoolkaagana aad helayso markaad u istaagto inaad caawiso walaal Soomaaliyeed oo waxba haysan.
Waa tahay, Bashiir, dareenkaaga ka war.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad anagoo idinka soo jeedinayno Kalsan TV soo dhaweynta aan ugu soo dhaweyseen maantay. Dareenka ma aha mid la qiyaasi karo. Sababta aan lagu qiyaasi karin waxay tahay, waad garan karaysaa qof sabool ah oo aan filanaynin in lacag loo soo diro maantay oo cidna dibadda ugu maqneen in oo $50, $75 ama $100 uu helo. Yacni waan ka xishoonnaa inaan telefoon u dirno masaakiinta, aan dhahno maanta lacag ma heshay, sidee tahay? Waayo way oonayaan, waa dadkii dad waxay noqonayaan oo maarata qiiro qabanayso. Qaarkood waxay ku leeyihin miya ay garanaysaa, ma isku qabiil baan nahay, xaggee ka heshay magaceyga, yaa kuu sheegay inaan xaaladeeda xun tahay? Marka shaqadii aan qaban lahayn waxaa naga hor istaagaya cad maxaa lahay muxuu ahay calool xanuunka ay nagu sameynayso dadka masaakiinta wixidooda. Marka ma wacno, laakiin marka dhinac kale loo fiirina waxa waaye adoo shaqa ka soo ka imaaday oo soo shaqeeyay maantay, shaqadaadii soo qabsatay, dantaadii, oo guriga inta aadan aadana baaldi qaadatid oo dad aadan aqoonin alle kumiyaan isii aad dhehaysa igu shub kumiga, qaarkood kuu diidayaan, qaarkood ku siinayaan, qaarkood kuu yeerayaan iyagoon adoon u jeedin, lacag notes ah oo shan shan baan ama 10 baan ku siinayaan, way dhacdaa. Laakiin feeling dareenka waxaad dareemaysaa inaad shriil, waxaa u malaynaysaa inaad maarata aad shaqo xoog laad qabanaysa, caafimaadkaagana way u roon tahay.
Marka dareenkaaga waxaa leedahay dareenkaaga waa tahay. Yuusuf Abukar, saan idiin sheegay, Yuusuf Abukar Cali isaga dabcan waxa weeye waa ambasadoorkii ama adeegihii ee Walaal Afuri ee Toronto, Canada. Marti ayuu ku ahaa magaalada tan London, balse wuxuu ka mid yahay howlwadanada har iyo habeen aan ku arko iyagoo sita salada yar aad arkaysaan, dadkana lacag ka ururaya. Yuusuf, waa sidee dareenkaagu adoo ku jira meesha fasaxa umalayna ku timi London aadna u shaqaynaysaa?
Maalin wanaagsan horta dhammaan bahda TV-ga Kalsan. Run ahaantii farxad ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado oon barnaamijkan kasoo qayb qaato. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ku hoolan ka shaqeynta ama howlgelinta habeen iyo maalin TV-gan. Aan dhowr marna markii aan nimid aan ka helnay maaragtay sadaqada Walaal Afuri. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Farxad ayay ii tahay in anigoo jooga Canada aan caawiyo Qof Soomaaliya jooga aan haysan afur. I mean, it's wax aada u wanaagsan waaye. Marka farxad ayay tahay runtii.
Waa tahay, su-aasha ugu horeeya adduunya dareenkana waan gartay. Goormaa la aasaasay Walaal Afure? Maxayse Bashiir, haddaan ku hormar, Bashiirow, qofba waxbaa ku dhashaa. Sidee bay kugu dhalatay horta inaad samaysaan magacan Walaal Afuray iyo inaad dad afurisaan? Maxaa ay kugu dhalatay? Sidee kugu dhalatay macna?
Waxaa jiro organization magaciisa la dhaho IO Foundation oo ka dhisan dalka Sweden. Waa charity organization oo caawiso arday Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogto, afurisana waqtiga Ramadaanka. Xagaagii sanadkii 2013, anigoo jooga Stockholm, stadiumka dhexdiisa waxaan ka aruurinaynay lacag anagoo wadana baaliyaasha noocaan oo kale ah oo u aruurinayno, maxaa la muxuu ahay, IO Foundation. IO Foundation marka waxaan ku darsanay oo aniga Bashiir ahaan aan ku darsaday keliya waxay tahay magaca Walaal Afuri, waayo dadka markaa lacag aad ka qaadaysa waa inaa u sheegtaa ujeedada lacagta uga qaadaysa. Marka Walaal Afuri way noo hirgashay, Stockholm ayaa ka hirgashay. Stadiumka galab kastaan lacag ka qaadi jirnay. Lacagtaana qolyahaas oo qaabilsan jaamacadda waxbarashada inay caawiyaan ayaan anaga aan gudbinayn lacagtii isla maalintiiba. Waxaana ka qaadayna lacagta dadka Ingiriiska ka yimid oo cayaaraha u imaaday, waayo Ingiriiska maalintaas waxaan u malaynayaa lix tiim ayaa ka yimaaday inay ka cayaaraan Stockholm. Markaan kusoo noqonay dalkan ayaa nin walaalkeena Cumar Muxudiin la dhaho ayaa wuxuu qaatay bog iyo qalin si uu lacag ugu aruuriyay keliya tuuladu magaaladu ka imaaday oo Afgooye. Wuxuu la kulmay Yuusuf Cabdi, fahmaysaa? Wuxuu la kulmay rag kale, wuxuu soo wacay aniga, wuxuu yihi: "Magacii Walaal Afur ma isticmaali karnaa?" Markaan Cumar aragnay waxaan ku dhahnay: "Sheekadan ma soconayso, magaalo keliya wax loo diri maayo, waxaan ka dhigi karnaa mid weyn oo gaadayso all over Soomaaliya." Cumar wuxuu yihi: "Wallahi ra'yi fiican waaye, ra'yi la isku daray unbaa wax maarata maxaa muxuu ahay laga keenaa." Sidii ayay ku dhaqaaqday meesha isagoo laba beriyo dariiqa taagan oo ku aruurinaya lacag, maxaa lahay muxuu ahay, bug iyo qalin. Waxaan ugu darsoomay oon la xiriirnay Copenhagen, Stockholm, Helsinki, Toronto, Yusuf uu joogo, Minnesota, Columbus, Ohio, Ilaa Perth ay mareysaa hadda, Sydney, all over the world, adduunka oo dhan.
Sweden.
Marka dadkaas oo dhan waxaa ka dhexeeya hal waxyaalood: maskiinka oo saboolka ah oo cidna u maqneen, ceelna u maqneen, oo qodneen, dibaddana loo jirin ayaa ka dhexeeya oo keliya. Saasoo Walaal Afuri magaciisa iyo organizationka Walaal Afuri uu ku yimaada.
Waa tahay, markaad bilowdeen 2013-kii baa sheegtay, hadda waxaa laga soo wareegay muddo 3 sana, waxaa la maray 2016-kii.
Marka sanadka afraad waa.
Waa sanadka afraad.
Sanadkii afraad baa wadan. Waa tahay.
Waa soonkii afraad.
Waxyaabaha aan dabcan aan laftigayga arko, aniga laftiga waxaa kamid ahay Walaal Afuri, oo dabcan waxaan pagekeena aad baan u booqdaa.
Sax.
Waxyaabaha aan aad isu waxaa kamid ahaa qof kasta u dirta xataa waa soo bandhigtaan magaciisa iyo maarata lacagta u dirteen, oo runtii idinkoo dadka tusaya in lacagtaas la diray.
Ay baxday ah.
Marka lacagta maalinta lasoo ururiyay isla maalinta miyaa la diraa lacagta?
Maanta lacagta la qabto waan xareynaa. Waxaan ku xareynaa xawaalada Hillside ayaa noo branch ah. Marna waxaan ka dirnaa Zaad, Taaj, marna waxaan ka dirnaa Dahabshiil, waayo laba xawaalooda meesha ku taalo, labadana waxay naga qaataan commission. Bacdama commission ay naga qaataan, anagana waxaan jecelnahay sunuudda inay noo tirshaan. Way noo tiriyaan sunuudda, waxay noo soo qoraan sunuuddeena intay noqotay. Markaas next day, maalinta ku xigto, ayay baxdaa before 12 o'clock.
Aan kugu daree, adeega Bashiir wuxuu ka hadlay keliya shaqada ka socota London, laakiin lacagta laga aruuriya Australia, North America iyo Yurubta kale halka soo marto.
Iyo kama madax banaan.
Waddan kasta gooni u diraa.
Wadan walba waxay leedahay xarunta sida Hillside oo kale. Anaga aan leenahay xarun oo la yirahdo xarunta xisaabinta lacagta maalinta la qabtay. Waxaa ka shaqeeya adeegayaal iyo ambassadors, iyagaa masaakiinta xusha, iyagaa lacagtaas xisaabsada oo dira. Marka anaga waxaanu link xiriir ka wada leenahay, yani communicationkeena iyo hadba meesha maraysa baahida iyo sida.
Waa tahay Bashiir, markaad fiiriso sanadihii lasoo dhaafay, 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, ma noo sheegi kartaa intaad lacag hesheen ama qabateen ama dirteen, for example oo kale?
Sanadkii su-aal fiican waaye oo markastana soo noqnoqoto. Sanadkii koowaad wuxuu ahaa cuseeb sanad ah. Waxaan ahayn shan qaybood ama lix hadday ugu badato. Waxaan sameynay lacag ah $21,543. Sanadkii ku xigay oo 2014 waxaan sameynay lacag 75,100 iyo xoogaa ah, fahmaysaa? Oon shaqeynay ilaa maalinta ugu dambeyso Ramadaanka bishay dhalinayso, ciidda soo gelaysay. Sanadkii saddexaad oo ahaa sanadkiina soo dhaafay wuxuu ahaa sanad oo aad noogu fiicnaa oo meel kasta aan joognay badankeed, intaan ka ahayn Sydney iyo Ottawa. Waxaan sameynay lacag 86,000 ah oo dollar oo gacanteena ka baxday.
Insha Allah.
Sanadkan hadda aan joogno, 2 maalmood ka hor, levelkeena Oo lacagta baxday waxay maraysay 54,677.
Marka sanadka waxaad rajaynaysaan inaad dhaaftaan oo 100 gaarsiisaan.
Maanta today, maanta aan joognaa, duhurkii 12-kii marka lagu daro lacagtii ka baxday magaalada Perth, Australia, oo tii London weli aysan bixin, waxay maraysaa $60,910. Marka haddaan gaarno 75 ama aan ku ekaano 65 ama aan 80 ama 90 aan gaarno, macna ay qiimo ay leedahay male. Waxaa keliya muhiim ah in wixii dadka noo dhiibeen ay baxeen. Budgetka oo annaga aan budget ma lihin, waxaan leenahay budgetkeena waa dadka waxay gartaan. Barnaamijkan waa Soomaali, oo barnaamij uu leeyahay oo Soomaali u socdo.
Ilaa xagee gaarsiisaan marka dadka, for example oo kale dadka aad gaarsiineysaan, sidee qaar telefoonada u shitaan, qaar u dirtaan? Marka ilaa meeqa magaalo iyo meeqa gobol baad gaarsiiseen ilaa hadda?
Goboladoo dhan xuduud uma lihin. Gobol aan Soomaali meel af Soomaali looga hadlo kama gaabsano. Aan ha noqoto NFD, ha noqoto Kilinka Shanaad, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto maxaa lahay maxaa Somaliland, ha noqoto Puntland. Annaga calan gaara iyo xuduud iyo gobol gaara ma lihin.
Meeqa Soomaali degan tahay?
Soomaali oo dhan meeshay degan tahay. Waxaan keliya on ka gaabsanaa haddaan been la sheegin, waayo su'aashaas mar badan ay soo noqotay oo na leeyahay walaalayaalow yaa diiday xeryaha qaxootiga in lacag loo diro. Been yaan la sheegin. Soomaali haddaan nahay waa isnaqaanaa, waana inaan runta aan sheegnaa. Xeryaha qaxootiga sabool badanaa degan oo ku rafaadsanaa muddo dheer, laakiin waxay hoos yimaadaan ambareelada UNHRC. Caana booraha kama go'o, daaway haystaan, qaarkood iskool bilaashay haystaan. Budgetka annaga aan hayno ma aha mid gaari karo xeryo qaxooti.
Waaya, xeryo qaxooti badan baa waddankeena ka jira hadda. Xeryaha aad qaxootiga aad hadda aad tooska ugu xirantihiin maxaa yaa ka mid ah?
Gudaha dalka gudihiisa xero qaxooti ma ku ooli karto. Sharciga ma dhigaayo in wadankeena gudihiisa qof uu ka noqdo qof Soomaaliya, ma dhigaayo sharciga inuu qaxooti noqdo.
Xeryo maxaa ka wadaa barakacayaal, kaa barakacayaal.
Kaama barkacayaal.
Waa barakacyaal ha xeryaan ku xirannahay dhowr ah.
Waa gaarsiinaa.
Waxaa ugu rafaad badan oo aan aada ugu xirannahay oo weliba aan ka xunnahay mar dhow inayna soo gaartay jiritaankeeda. Haddaas waxaa iskale maxaa lahay maxaa Ducaale Cusmaan Ducaale iyo nin la dhaho Mustafa Buuxane oo reer London ah. Labadaba waa reer London, mid Hargeysa jooga, mid London jooga. 600 oo qof aa degan, waxaa la yidhahdaa Naasa Hablood camp. 600 oo qof biyo ma haystaan. Waxaan maraynaa hadda booyadii shanaad iyo lixaad oo biyo ah inaan maarata aan lacagta aan uga dirno nana biyaha la gaarsiiyo. Ma masruufi karno maalin kasta, afur ma siin karno, laakiin waxaan qoondeynay jimcada soo socoto, ramadaanku yahay maarata maxaa gabaabsi, in ay nala afuraan, ay ku afuraan cunto laga soo sameeyey Hargeysa.
Maasha Allah. Anu galo Yuusuf Abuukar Cali, waxaad ahayd ambasadoorkii ama adeegihii Toronto Canada, sanadka halkan aad joogtaa. Maxaa farqiga u dhexeeya Canada iyo London markaad fiiriso lacagaad ka urureysay iyo sanadihii hore sida ahayd, iyo maxaad ka fahantay halkan, maxaadse ka baratay?
Wallaahi runtii wax la taaban karo oo weyn ayaa u dhexeeya runtii. London oo ah meeshii ay ka bilaabatay Walaal Afuri. Walaalkay Bashiir ayuu ahaa markii ugu horreysay qofkii ila soo hadlay igu yidhaahdo maaragtay dhowr cid qof ayaan la xiriirnay, waxaan rabnaa inaan Toronto ka hirgelino barnaamijkan Walaal Afuri, sidee kula tahay inaad maaragtay nala shaqeyso? Waxaan ku yidhi wax fiican waaye, laakiin Soomaalida waxay isweydiisaa lacagta marka aan aniga soo aruuriyo, Bashiiroo maadaan kuu soo diri doonaa? Markaasuu yidhi maya, cid walba waxay u madax bannaan tahay waxay aruuriso, iyada ayaa mas'uulka ah. Runtii waan ka helay barnaamijkaas. Waxaan ku yidhi haddii ay saas tahay arrintu, aanan qof saddexaad lacagta u diraynin ama NGO aan lacag u diraynin oo anigu aan ka mas'uul ahay lacagteyda, am in meeshaas ayay ahayd meeshii aan ka qaaday Walaal Afuri. Runtii lacago badan ayaan ka dirnay labadii sano ugu dambeeyey. Halkan markaan imaadayna runtii macnaha London aad ayay uga duwan tahay. London waa meesha head office-ka ah, waa meesha runtii sida aadka ah loogu shaqeeyo, waana meesha lacagta ugu badan marka la isku daro ama Canada ama Perth ama America lagu daro, dadka mar walbana hogaamiya lacagta ugu badan ee ka baxdo waa halkan, because waxay leeyihiin gobollo badan. London oo keliya ma aha. Milton Keynes lacag laga diraa, waxaa laga diraa Bristol baa laga diraa, Cardiff baa laga diraa, meelo badan oo kale laga diraa.
Cardiff, Cardiff.
Marka runtii farqi weyn baa u dhexeeya oran karaa.
Waa tahay, daawadayaashana daawanaya waxaanu ogeysiinaynaa haddii ay jecel yihiin ay su'aal qabaan ama ay weydiiyaan walaalaha Walaal Afuri, waana soo wici karaan khadadka telefoonada shaashada ku qoraya, naga soo wici karaan haddii aad qabto su'aal ku saabsan barnaamijkan ay wadaan dhalinyaradan Walaal Afuri, oo dabcan ah barnaamij aad u fiican. Sida aad daawanayseen waa dhalinyaro dabcan aan is leeyahay anigu ku dayasho mudan, maadaama sida Bashiir noo sheegay dad aysan aqoon ay quudanayaan. Qofka dabcan maantay tusaale ku soo qaato hooyo aana afur haysan, waxba haysan, aana cidna u maqnayn, Haddii lacag telefoonka loogu shubo $50 oo kale ama $75, waa farxaysaa runtii. Farxaddaas waxay isku dari kartaa qiiro. Bashiiro, intii aad halka shaqaynayseen, maxaa waxyaabaha macnihii aadka kaaga qiiraysay, maxaa ka mid ahaa?
Ah.
Tusaale ahaan wax aad intaad samaysay oo inkastoo wax ay tahay dee Ilaahay dartii u qabanaysaan oo wax waajib qof kasta saaran oo aysan ahayn wax laydinku mahad celiyo oo qof kastoo dee Soomaaliya wixii uu mudnaa ama qof dee muslim oo kale in dad quudiyo runtii wax ajira tahay.
Yeah. Sax. Sax.
Intaad ka shaqaynaysa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama waxyaabihii aad aadka ugu qiirooto maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ugu qiiro badnaa ninkii joogay Beledweyne oo diiday inuu lacagtii qaato oo weliba dhahay macquul ma aha, gurigeygaa doonaysaan inaad xaraashtaan, lacag la ii soo diray dibadda cid iima jirto.
Qof dibadda jiri malahan.
Marka dhowr maalmood lacagtii taale meesha ilaa laga qanciyo oo loo sheego lacagta tan waxay ka timid Stockholm, waxaa kuu soo diray walaal afuri, oo lagu qasbay inuu qaato $100 Ramadaanka bartamihiisi.
Walaal fure.
Waxay ahayd last year. Waxaa jiray barnaamij kale oo nin indhoolo ah oo degan Cali Kamiil in aniga aan kayskiisa aan galay oo intuu tegay xawaaladda lagu waardiyihii ceeriyeen, ay dhaheen yaa xaggee u socotaa Cumar oo maanta? Way yaqaanaan weligiis lacag looma soo dirin. Waxay ku dhaheen, wuxuu ku dhahay lacagaa laysoo diray. Yaa kuu soo diray? Walaal afuri ay soo dirtay. Way ku qosleen, waxay dhaheen walaal afuri ayaa lacag ku soo dirtaa, warna naga daa ciyaarta, ka daa xawalaadda. Marka xawalaadda kulligeed wararkan warqad u qoreen, waxaan u soo qornaa hoos: sabool weeye qofka kan, ma yaqaan ciddii lacagta soo dirtay, fadlan u fududeey inuu lacagta qaato. Xawalaadana way xushmaysaa intaas. Xataa fiiri, haddii qof oo tuug ah oo xataa qaato boqolkii, annaga problem aan ku qabna male, lacagteena ma aha, kan qaatay walaalkeen waaye, kan noo dhiiba walaalkeen waaye. Laakiin dadka Soomaalida waxaad moodaa inaysan isku dayin ilaa hadda lacag aysan lahayn inay ku qaataan maaragtay qub iyo qaac, waayo xawaaladaha ayaa maaragtay maamulkooda aad u fiican yahay. Waxaa kaloo qiiro mudan oo aniga aan la sheergeliyay, la wadaagay walaalahay, 4 sano waaye sanadkan aan ku jirno, maxaa lahay muxuu ahaye barnaamijka kan aan ku jirno. Aniga maalinta qiimaha igu weyn oo daalka dhan aan ku iloobay everything waa maalinta ciidda ah. Maalinta ciidda ah waxaan dareemaa in da'deeda ay ka yar tahay 15 sano. Waxaana keenaya caafimaadka iyo dadka oo masaakiinta ah farxadda ay ku farxayaan shilinkaas u imaanayo. Waad qiyaasi karaysaa qiimaha ay leedahay.
Sac Bashiirow, dabcan saan ogahay nin waxaa tahay shaqaysta, manager baa ka tahay hoteelo waaweyn. Adigoo shaqada ka soo baxsan tahay baa dhacda inaad adoo gurigaaga aadin inaad intaad qaadato aad soo ururiso.
Ha ha ha.
Dad tiraahdo hal baan ku shub, hal baan baan ama 20 b kugu ridaan.
Ha ha ha.
Dadka maxaa dareentaa marka qof for example oo kale kugu yidhaahdo ama si khaldan qofku sidee kuu arkaa markaa?
Fiiri, nolosha noolaha sidiisaba waxaad kala kultaa waxyaalo badan. Soomaali waxay ku maamaadaa waxaa dad barto ama yaqaan nin u taliyey ama nin tuugsaday. Aniga uma talin, laakiin waa tuugsaday. Waxaan ku tuugsaday maskiin kaloo ka fog meel dheer jira ayaan u baryay. Fahmaysaa? Way dhacdaa dad oo deg deg iyagoo anigoon ujeedin lacag jeebkii geliya ama dhaho baaltigii meeye. Fahmaysaa? Qaar nagu caayana waa jiraan oo dhib aan ka marno, qaar naga ceersadaa jira. Maxaa lahay maxaa taba maqaayadaha markaan tagno dhaho out ka baxa meesha tan way jiraan. Sideedaba barnaamijkan waa sadaqo, sadaqana waa barnaamij ay Soomaalida dhaqankeeda ay tahay. Aniga marka Maxamedna waa la sheekaystay, Yuusufna waa u sheegay, qofka hadda ka horna waa sheegay. Sideedaba sadaqada saboolka lagu maamulayo, lagu sadaqeynayo, waxaa bixiya laba qof. Waxaa bixiya qof raxiim ah oo u dhashay raxiimnimada sidiisaba Ilaahay uu abuuray, iyo qof ku soo koray sadaqada, arkay sabool la daryeelaayo, arkay waalidkiis awowyaashiis ku soo barbaariyeen. Laakiin sadaqada marnaba ma bixiyo nin ku soo koray shaxaad iyo bug iyo qac iyo qaaxar, ma bixinayo, waayo maba yaqaano sida sadaqa loo bixiyo.
Waa tahay, sanadku waxaa sheegtahay $86,000 inaad dirteen.
Ha.
Ma is leedahay haddii Soomaalidu kacdo oo waxaan inay Soomaalidu dad yarba inta badan lagu tilmaamaa inayna 10 milyan gaarin, Bashiirow, 10-ka milyan marka loo qaybiyo ama waxaa loo qaybiyo dad macnihii dee lacag badan bay Soomaalidu waxa laga yaaba qurbaha ilaa 2 milyan inay joogaan.
Sax.
Haddii ay walaalahoos ay caawiyaan ama wax sameeyaan, ma ogtahay Soomaalida qurbuhu inay dadkaas biili karaanba?
Ha ha, aniga waxaan aaminsanahay dadkeenan diasporada jooga oo jooga Ingiriiska, North America, Australia jooga, aniga waxaan rumaysanahay saboolka oo dhan waxaan u qori karnaa lacagtan ceyrta halkan lagu magacaabay. Waxaa la yirahdaa English waxaa lagu dhahaa income support. Waxay qofka ka taageertaa dhaqaalaha. Dhaqaale ahaan waan awood ayaan leenahay aan ku taageerno asbuuc walba inay jeebkooda ugu soo dhacdo ama telefoonkooda lacag. Laakiin waxay u baahan tahay dadkii wixii isku keeni lahaa iyo aaminaadii dadkana aamin lahaayeen.
Waa tahay Maxamed ayaa Maxamed Yaxya, waxaa ka mid tahay adeegayaashaad ka mid tahay. Dabcan inta badan waxaan ku arkaa adigoo bahasha haysta ama jaranjaro dheer la fuulaya.
Absolutely.
Dabcan waxaa laga yaabaa inaad shaqayso laftigaagu, inaad ciyaal iyo reer iyo dad leedahay.
Maasha Allah.
Macnihii maxay ku tustaa hididiilo, macnihi markaad boxka intaad qaadato aad qolalka qaracdo, albaabada qaracdo, tirahdo kurida kurida kurida, markaad soo ururiso oo aad dirto miskiin ka farxiso, maxaa dareentaa? Ninkan wuxuu dareem, wuxuu yidhi waxaan dareemaa ciidka inaan dhalinyaro ahay.
Waa maalinta ciidda. Absolutely. Niyo horta waxaa isweydiin mudan, annaga waxaan nahay bini aadam baan nahay oo adduunyadan ku nool oo Ilaahay imtixaanaya. Annaga Ilaahay hadduu naga dhigay chance na siiyey inaan haysano waxaan ku afurno, kuwo badan baa jira aan haysan waxay ku afuraan, oo loo baahan yahay in loo istaago, loo baahan yahay in laga taxadiro. Waxay noqonaysaa markaas waajib bay noqonaysaa dhan markaan ka eegno bisha Ramadaan inaan isku fiirino. Marka anugu waxaan dareemaa inaan qof miskiina u istaagay oo aan codkiisa soo gaari karin halkan, inaan isku dayo inaan codkiisa soo gaarsiiyo. Marka waxay kula tahay waa farxad aan koobi karin.
Maasha Allah.
Waxaan la dareemaa walaalkay Bashiir sidoo kale, siduu halkuu ka dareemo dhalinyarnimo in aan dhalinyarahay ka siirahay isaga.
Waa tahay, khadka telefoonka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka. Waxaa marti noogu ah tiimka Walaal Afuri, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha naga soo wacayso walaal.
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Fuaad, waxaa kaa soo wacaya waddanka Norway.
Haye,
Barnaamijkan waxaan ka daawaday TV-ga hadeertaan, waana ku xirnaay, yani dad ilaa iyo muddada ay socotay waa ku xirnaa, ma fahamtay?
Si fiican,
Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan inta barnaamijkan ka qayb qaadanayso. Waxaa leeyahay hambalyo, guul wacan. Mar walbana Soomaalida waxaa ugu hambalyanaa inay saan isku kaalmeeyaan, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxaan si qaas u salaamaya guddoomiyaha Walaal Afur, Bashiir.
Actually gudoomiye ma qabno,
Waa adeege.
adeegana adeega gudoomiyaha maskiin.
Gudoomiyada gudoomiyana miskiinka,
Adeega
Sax.
miskiinka gudoomiyana
adeegayaasha madaxdooda salaamaya dhammaan, waa salaamaya intuu adeegeyso oo aniga baa ka mid ahay.
waa ka
Marka guul wacan walaalayga, insha Allah.
Aad
waa ku salaamay Fuad,
Mahadsanid Fuad.
aad aad
waa mahadsantahay Fuad.
Bashiirow, inta badan waxaan arkaa markaan ku jiro, dabcan aad baan ugu xirnahay Walaal Afuri page-kooda, aad baa ula socdaa systemka sidaad u soo samaysaan, inta magaalo, percentage-ka, waxyaabahaas, lacagta bacdi lacagta, ma garat yaa waxa idin kala xisaabiya marka xisaabiyaal baa leedihin?
Ha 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 waxaan abuuraynaa tartan dhexdeena, waxaan ka abuuraynaa tartan. Waxaan tartanka dhex haddaan la cadaynin statistics ahaan.
Inkastoo magaalada London ay weli hormuud ka tahay, Bashiirow.
Ha, hormood bay ka tahay, sababtoo bacdama aan hormood ka nahay, haddana waxaan nahay xuduntii Walaal Afuri.
Si fiican,
Marka waxaan hogaaminaynaa, tusaalaan u noqonaynaa kuwa kale.
sax.
Haddii annaga aan seexano, maskiinkana waa laga seexanayaa, wadamada kalena waa seexanayaan. Marka anagoon dhaliil u soo jeedinaynin magaalo kale, wallahi dadka oo noo jooga meel walba way dadaalayaan. Xataa waxaa noo joogo danjirayaal dalka gudihiisa
Bashiir Ah,
Aan kaa dhexgalay taas. Meesha aan taagannahay, heerkaan taagannahay maanta ma istaageen haddii danjirayaasheena aysan dadaal badan aysan u gelin iyo juhdi badan. Danjirayaashaas oo aan weliba aan halka ku soo wada koobi karin, laakiin ay hormuud ka yihiin Maxamed Shunuub nin la yihahdo oo degan Copenhagen, oo nin aad iyo aad madaalo ah,
Copenhagen.
waa tahay, aad mahadsantahay.
nin la yihahdo.
Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calo salaam walaal, ma fiican tahay?
Walaal waa fiicanahay, ku soo dhow walaal barnaamijka ay martida noogu yihiin tiimka Walaal Afuri, adigoo mahadsan, magacaaga meesha naga soo wacayso walaal.
Ha walaal, magacaygu waxa weeyaan Injineer Cabdiqaadir Cali Bade, waxaan iga soo wacayaa magaalada Boorama, gobolka Awdal.
Haye,
Runtii barnaamijkana aad buu soo jiitay.
adoo mahadsan walaal, telefoonka nagala soco walaal, TV-ga dhagta ka daa, telefoonka nagala soco.
Waan la socdaa, waan la baxay. Horta runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, walaalaha soo qabaqaabiyena aad baan ugu mahadnaqaya.
Si fiican.
Marka waxaan oranayaa dadaalka xagga sii wada, hambalyo hambalyo, jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxyaabaha runtii aniga laftigeygu tiimkan Walaal Afuri waxyaabahan halkan ka caddaynay waxaa ka mid ah Bashiir soo wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dad dhibaataysan oo gobollada oo ka soo jeeda bari tuulooyinkooda. Dabcan tuulooyin fogfog baa jirtay xataa aan u gudbiyey oo u tegay ninka xataa si fiican oo Bashiir iyo Iiso.
Oo anigaan tegay, anaa dhul ku maray, anaa dhul ku maray.
Waxaa ka mid ahayd Isku Shuban, waxaa ka mid ahayd Ka Raaxo, waxaa ka mid ahayd Qaarasoor, waxaa ka mid ahayd Gorgore, ma garad tuulooyin macnihii aysan walaal dadku aysan waxba geysan jirin oo aan la aqoon si fiican, oo xataa aansan haysan xawaado lahayn baa wax lagu shubay.
Gorgore. Ma la yaqaanaa dooxa gibin.
Dabcan lacagta telefoon lagu shubay oo intay yaabeen dabcan markii hore xataa yidhaahdeen lacagtan xageeba ka timi, ma garad. Marka runtii waa wax aad loogu hambalyo aniga laftaygu Walaal Afuri hawsha wanaagsan ay u hayaan. Kaamamka dabcan hadda soo sheegeen oo kale, kaamkan Naasa Hablood oo kale, Oo dad badan ay ku jiraan oo runtii Hargeysa banaankeeda dabcan qoysas aad u tiro badan say sheegeen biyasiyaan haddana ay wadaan inay macnihii afuriyaan. Maxamed Yaxya watay.
Ha, waxaan ku watay haddii aanan heli lahayn adeegayaal fara badan oo u istaaga Walaal Afure, heerkan taaganaa ma taagnan. Adeegayaashaas waxaa hormuudka oo aan la iloobi karin dadaalka weyn oo uu ka geystay, anoon kulligood soo wada koobi karin, laakiin kuwa ugu horeeya waxaa kamid ah Maxamed Shukri oo ka yimid oo degan Copenhagen. Waxaa kaloo jira Super Khaalid oo isna adeega aan daalin ah oo degan Sweden. Waxaa kaloo jira Ciid Arsenal, isna Sweden degan.
Daarsano. Xidig.
Waxaa jira Xidig nin yirahdo, waxaa jira Cabdixamiid Ciise nin yirahdo, isna Australia, Magaalada
Australia. Imajere waa Perth.
Imajera jiro, Khadiijo Muusa jirta. Waxaa jirta gabar kale oo Minnesota aan ku heshan oo la yirahdo Ubax Maadi. Maasha Allah,
Qalanjo.
Qalanjo, Qalanjo Ciise.
Qalanjo Ciisa jirta iyadana.
Bashiir from Rochester.
Kulli
Aad waxaan arkaa hataa fanaaniinta aad bay inta aragtaa. Waxaan u jeeday ninka
Fanaaniinta
Cabdinuur Jaaz,
Cabdinuur Jaas iyo
imaam hadalku ma jirto, Qooje iyo Laba Dhagax, Finland oo weliba lacagtooda waa euro.
Cabdijibaar Alkhaliiji baan u jeeday xataa, Boqol baan u jeeday isagoo xataa Cabdijalan baan u jeeday sax.
fanaaniintana taageera Boqol, Cabdijanan. Cabdijanan, maxaa lahdaa, Faxifiska, maxaa lahdaa, ii sheegay Cabdinuur Jaaz, maxaa lahdaa, Hani UK,
Hujaaz
Foreere.
UK aad noo taageerta.
Jango halkan ka salaamaya haddii uu na maqlayo.
Jango.
Cabdi Baadil isna waa fanaan aad u taageera Walaal Afure.
Cabdibaadil.
Soomaali dhanna waxa taageersan.
Waxay ilowdeen Toronto yaa tiimka Toronto la ilaaway.
Runtii waxaa leeyahay nin walba magaalihiisa u hadlaya kowdhe.
Sida
Runtii aniga waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka ku hoolan inay maalin walba soo kacaan, baaldigaas qaataan, walaal Soomaaliyeed aan waxba haysan afuriyaan meel kastay joogaan. Saaxiibaday UK oo reer Toronto ah iyo runtii Maxamed Yaxye dad badan oo ka dhawaajiyay oo aniga dadkii aan markii aan soo galay barnaamijkan aan ku arkay Khaalid Abubakar Cadaan Stockholm, ninka la yiraahdo Maxamed Shukri, runtii dadkii guubaabiyey ama aniga macnaha aan kaga dayday ahayd. Waxaa jirta gabar la yiraahdo Hodan oo degan halkan, waxaa jira Cumar Macalin aa jira, I mean Yusuf Islam Master U
Way ku daraale. Ku
waa tahay,
oo
daraale.
aad baa mahad khatarka. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhawaado, mahadsan. Magacaaga, meesha naga soo hayso?
War waaye daluula, see tihiin?
Hee Daliil, soo dhaweeda, fiican tahay.
Magaca waa roonay, see tihiin eedda, ma iska fiican tihiin?
Eedda aad baan u fiican nahay. Barnaamijka gaarka maanta waxaa marti noogu ahaa tiimkan Walaal Afuri.
Barnaamijka gaarka wallahi aad baan uga helay, laakiin inay habra la shaqeeyaan ma u baahan yihiin?
Oo waa ka hadlaya.
Ha, waa u baahannahay, waa u baahannahay,
Ha, adigoo kale.
Yaa
waa u baahannahay.
Waa loo baahan loo baahan.
Waa volunteeran ku shaqeynaa, volunteerkana waa u baahannahay
volunteer waa volunteerkaasaan ku shaqeeyaaye.
bas.
Maasha Allah,
Maasha Allah, ilaa jira kaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanayay ragga Soomaalida halka soo fadhiistay ee dadka masaakiinta wax u samaynaya, laakiin gobolladoo dhan miyaad gaadhsiisaan mise gobollo khaas ah?
maasha Allah.
Soomaali meel kastay joogto ee af Soomaaliya ku hadasha ee dhul Soomaaliyeed ayaanu gaarsiinaa. Xuduud ma lihin, maamul ma lihin gaara. Waxaanu gaarsiinaa qof kasta oo Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadla oo degan dhulkii hooye ee Soomaaliyeed. Maamul kasta waa hoos yimaadee,
Walaa waxaan malaya xagga suudku maad wax geysaan.
meel walbaan geenaa
Hadda haddaad hayso, haddaad hadda qof hayso ee aad og tahay.
Maya eedo, meel kasta waa la geeyaa Duluul, meelo badan baa la geeyaa gobollada dhan Soomaaliya, meel kasta ay Soomaaliya degto, xataa Etoobiya, xataa Kenya, maxaa la dhulka Soomaalida o dhan baa la geeya, NFD.
dhulka Soomaaliyeed. Anugu dhul Soomaaliyeed baan kuli,
Ha
Maasha Allah,
maamul kasta hoos yimaade dhul Soomaaliyeed, NFD
ha, NFD baa la geeyaa, Qabridahar baa la geeyaa, Dhagax Buur, Jabuuti,
maasha
meel walba,
Hargeysa, Widhwidh, Laascaanood, Buuhoodle, Ceergaabo, meelo badan baa la geeyey.
Allah, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay wallaahi arrintaadaad doodaa, waana hawlahaygii aniga. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Baydhabo waa la geeyaa laftigeeda.
Baydhabo.
Iyo meesha ay joogto Aamina.
Ya, aad
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waan ku salaamnay Eedluul,
baa mahadsan tahay.
Okay, haya, maca salaama.
aad baan kuu salaamnay, waa mahadsantahay, ilaa ajra kaa siiyo.
Aamin, aamin.
Maxaa
Aan u soo laabto. Eedaluul waxay tiri dad ma u baahantihiin
Nala shaqeeya.
nala shaqeeyo barnaamijkan Walaal Afuri? Runtii Soomaalida waa dad aad iyo aad deeqsi ah oo wax bixiya, laakiin waxaa loo baahan yahay volunteers, waxaa loo baahan yahay dad nala shaqeeya. Haddii la helo dad nala shaqeeya oo na garab istaaga, barnaamijkan wuu kasii xoogeysanayaa. 86,000 aan dirnay sanadka hore way ka badnaan doontaa. Marka qof walba oo volunteers ah oo meel alla meeshuu joogo, barnaamijkan wuu u furan yahay, waana u baahannahay.
waa tahay, waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, anigoo ku bilaabaya maxaa la dhahaa abwaanka Maxamed Yaxya. Dabcan abwaan waa tahay Maxamed, heese badan waxaan dhegeystay Walaal Afuray Fiska iyo ay qaad maxaa ninka la yidhahdo Cabdiruujaas iyo maxaad leedahay dadka ku daawanaya, maxaad gaarsiinaysaa aad ka bilowda Maxamed Yaxya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan dhihi lahaa bil oo barakeysan baan ku jirnaa, bil Ramadaan baan ku jirnaa, inaan isu naxariisano oo aan walaalka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan aan u naxariisano oo aan fiirino oo wixii naga go'a aan siino ayaan idinku baraarujin lahaa. Inta kale Soomaalida kalena waxaan baraarujin lahaa inay iyaguna ka qayb qaataan ururinta, maxaa yeelay siduu walaalka Yuusuf sheegay, Soomaalidu waxay diyaar u tahay inay wax dhiibaan, laakiin dadka ka guri lahaa baa yar. Marka walaal fure ha badato, adeegyaal badan baan rabnaa inaan nagu soo kordhayaan.
Waa tahay Bashiir Mursal Ciise Burtaan.
Waxaan leeyahay gaar ahaan weliba London, magaalada hadda aan joogno meeshatan, dadka Soomaalida 25 sano ayay dadkooda quudinayeen. Lacag waa diraan, sadaqa maalin kasta ay baxshaan, laakiin waxay u diraan qaraabadooda, cid kale wax ma siiyaan. Marka ceenkaas oo kale ay dhacdo, xusuusta waxaa ku dartaa mar kastood xawlaada aad tagto oo in adeerka ama abtigaa wax u diraysa inuu jiro maskiin dariskiisa ah oo rafaadsan. Marka way habboon tahay mararka qaarkood 11-ka bilood oo soo socdo inaadan sugin baaldiga iyo walaal afuri ee aad saacido masaakiinta saboolka ah ee jaarka la ah dadka adiga lacagta u diraysa. Maanta oo Ramadaan uu soo gabagaboobay, walaalayaalow, baaldiga xushmeeya, ku rida lacagta aad awoodaan, u taga Maxambuube, xawlaada ku taala Hillside, waxaa jooga Xaaji Awees, u dhiiba baqshad ay ku qoran tahay walaal afuri. Waxaad awoodaan dhiiba. Waxaan guarantee idinka dhigaynaa inaan gaarsiinayno sabool u baahan, adna aadan aqoonin, anagana aan aqoonin.
Yuusuf Abukar.
Runtii aniga waxaan ku dari lahaa barnaamijkan Walaal Afuri, gasacaas aad aragtaan waa Soomaali to Soomaali, in annaga aan wax qabsan karno haddaan Soomaali nahay, annagoon ku xirnayn cidna. Lacagtaas qof Soomaaliya laga qaadaa, qof Soomaaliya loo geeyaa. Taas waxay caddaynaysaa inaan annaga aan wax qabsan karno. Marka waxaan ku gawaabin lahaa Soomaalida meel walba ay joogaan, waad mahadsantihiin sida maaragtay aad noo qadarisaan, aad uga qayb qaadataan sadaqada, meel walba aan idinku imaanana aad noo garab taagantihiin, wax noo siisaan. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada wadano, barnaamijkii gaarka ah ayaan toddobaadkan aan ku soo qaadanaynay Soomaalida ku nool qurbaha iyo qaabka ay u gaarsiiyaan walaalahooda amaba afuriyaan oo marti ugu ahaayeen tiimka ama dhalinyarada Walaal Afuri. Barnaamijka waxaa iisoo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame, dhanka farsamadana waa saaxiibkay Maxamed Cadaawe. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idila sidaas iyo sarag dhimo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.